Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkani waa telefishinka Dalsan, baaqidaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey dhacdada tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika. Warbixinada aan ku falanqeynayay ee maalinlaha ahaa ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo aan eegi doono bal saameyntii garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan uu ku yeeshay tartankan habeenkii xalay markii uu kasoo muuqday ciyaartiisii ugu horreysay ee uu dhexdhexaadiye ka noqday. Laakiin warbixintaasi intaanan idiin soo baahin ka hor, waxaan eegi doonaa ciyaarihii xiisaha badnaa ee tartanka laga ciyaaray habeenkii xalay ilaa iyo shalay iyo natiijooyinka soo baxay. Xulka qaranka kubadda cagta ee Burkina Faso iyo Mauritania oo wada ciyaaray, gool iyo waxba Burkina Faso ayaa guusha ku qaadatay, iyadoo oo Tunisiana guuldarro ay kala kulmeen xulka qaranka kubadda cagta ee Namibia lagu magacaabo, kadib gool iyo waxba looga badiyey ciyaar garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan uu kasoo muuqday. Maali iyo South Africana 2 gool iyo waxba xulka qaranka kubadda cagta ee Maali ayaa ku badiyey. Xulka Koonfur Africa uma muuqdaan sanadkan kuwa tartankan ama awood ay tartanka ku difaacdaan kuwa haysta uma muuqdaan. Haddaba guud ahaan garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan iyo kulankii xalay saameynta uu ku yeeshay iyo sida uu kaga soo muuqday ciyaartaasi intaanan gudagelin kulamada maanta tartanka Africom laga ciyaari doono iyo ciyaaraha xiisaha badan aan soo gudbiyey. Xulka qaranka kubadda cagta ee Morocco waxay la ciyaari doonaan ciyaar xiise badan xulka Tanzania lagu magacaabo, iyada oo DR Congo iyo Zambia sidoo kale gruupkaasi F ay ku wada ciyaari doonaan ciyaar xiise badan oo tartankaani ka tirsan. Marka caawa laba kulanaa la dhici doonto, waana 8da fiidnimo ciyaar soo geli doonta ee Morocco iyo Tanzania, ee ciyaarta 11ka ama 5 saac habeenima soo geli doonta ee DR Congo iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Zambia. Labadaas kulan keliya tartanka Africom caawa laga ciyaari doonaa, iyadoo hore min saddex kulan loo ciyaari jiray. Warbixinta gaarka ah ee Cumar Cabdulqaadir Cartan iyo saameyntiisii tartanka sanadkan ayaan markaan eegi doonaa. Cumar Cabdulqaadir Cartan waa mid ka mid a garsoorayaasha Soomaaliyeed ee aadka loogu kalsoonida badan yahay markay dhexdhexaadinayaan ciyaaraha waaweyn ee natiijooyinka ay ku xiran yihiin. Marka laga soo tago awoodiisa gudaha iyo saameynta fiican ee uu ku lahaa sanadihii lasoo dhaafay, sidoo kale waa mid ka mid a garsoorayaasha ugu fiican marka ay timaado xulashada garsoorayaasha East African Zone. Waxaa jira laba garsoore oo caalamiya oo u diiwaan gashan FIFA iyo CAF. Isaga iyo garsoore kale oo kasoo jeeda Etoobiya ayaana markaasi matala wadamada East African Zone. Awoodii uu ku maamulay kulankii xalay u dhexeeyay Tunisia iyo Namibia ayaa ka dhigan in uu soo jiitay bahda ciyaaraha Afrika oo dhan, waxaana sidoo kale kulankaasi goobjoog ka ahaa xeer ilaaliyaal caalamiya oo kasoo jeeda FIFA. Isku dar 27 takal ayuu dhigay labada xul markay timaado kulankan. Wax calaamada oo uu bixiyey ma jirin, ha noqoto casaan ama jaalle. Waana kulankii ugu horreeyey sagaal ciyaarood oo la ciyaaray tartanka Africom tan iyo markii uu furmay 13kii Janawari oo aan wax calaamada markaasi laga bixinin. Waana ammaan gaar ah iyo rikoor uu sameeyey garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan. Garsoore Cartan waxa uu lahaa go-aanka diidmada gool uu dhaliyey xulka Namibia, kadib markii dhaliyaha goolkaasi uu wax ka yar taako gudaha u galay calaamada offside-ka ama garab dhaafka. Garsoorayaasha VAR fadhiyey iyo calanwadayaasha ayaana dhammaanba waxay raaceen go-aanka garsoore Cumar Cartan, maadaama uu ahaa mid aragti fiican feejignaana markaasi ku darsaday. Waxaa la shaqeynayay kulankii xalay laba calan wade oo kasoo jeeda Kenya. Garsooraha afraad ee keydkana waxa uu ahaa nin kasoo jeeday dalkaasi Gabona. Koobka qaramada qaaradda Afrika ee 2024 waa uu sii socon doonaa. Garsoorka garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaana aada loo ammaanay, iyadoo maalmaha soo socdana la filayo Cumar Cartan inuu kasoo muuqdo kulamo waaweyn oo tartankan markaasi ka tirsan. Gudoomiyaha guddiga garsoorayaasha Soomaaliyeed Doctor Awes oo saxaafadda la hadlay ayaana sheegay tani inay guul weyn kaga dhigan tahay Soomaali oo dhan iyo sidoo kale bahda garsoorka Soomaaliyeedda. Guud ahaan saaxiibayaal, faaqidaadaasi kooban ee ciyaaraha iyo tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika intaas kusoo gabagabeynaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.